Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah ciidanka AMISOM oo deganaa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ay saaki kala wareegeen ciidamada AMISOM oo ku dhawaad 7 sano deganaa. Waxaana dadka reer Muqdisho oo ka kala yimid xaafadaha ay magaalada Muqdisho ka kooban tahay ay soo booqanayeen fariisinkan Stadium Muqdisho ay ciidanka AMISOM isaga baxeen saakay oo u dambeysay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeeray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonkan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Ameeriko iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta Bashiir Goobe iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiyo iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidan ayaa waxa ay kormeer ku tageen qeybaha uu ka kooban yahay garoonkan. Ciidanka dhinaca arrimaha bulshada Basma Caamir Shaketi ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir qorshe weyn u diyaariyo garoonkan, islamarkaana ay nadaafada ka howlgeli doonaan waaxda nadaafada gobolkan Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada Basmo Caamir Shaketi ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in maamulka durbaba uu ka howlgalayo garoonka, nadaafadiisna dib loo soo celinayo.
Yaasha guud ee dowladda hoose Xamar, agaasime waaxeedyada dowladda hoose Xamar, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee Soomaaliya inay 30 sano ilowday, waxaa suurtageliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisii oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa maalin weyn. Mudane wasiir, sidaad u jeedid, dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin garoonka Soomaaliya ee tuulada isboortiga gobolka Muqdisho, Stadium Muqdisho, inaan goobjoog ka ahaano, aan qayb weyn ka qaadano. Sida aa u jeedid, maanta waxaa noo bilaabatay horumarkii caasimadda. Waxaan u tillaabsanay inaan dib u dhisno dalkeena, degmooyinka gobolka Banaadir. Bulshaweynta ku nool, idan wasiir, waxaan u jeedaa inay diyaar u yihiin sidii dalkan wax loogu horumarin lahaa, wax walba oo horumar ah. Qaadaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Nadaafadda Isbartiibo Stadium Muqdisho gudaheeda iyo banaankeeda iyo wax walba oo horumar ah isbartiibadan bulshada dhalinyarada 75% ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay qabtaan wax walba oo isbartiibadan uu u baahan yahay, hadday xoog noqon laheyd, hadday dhaqaalo laheyd. Gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada ku nool gobolka Banaadir, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dhismaha isbartiibada ay qayb ka qaataan kuwa.
Ayaan ku faraxsannahay garoonkan inuu soo laabto bahda isboortiga, waayo in muddaa waa naga maqnaay. Garoonkana sida wada ogyahay waa garoon caalami ah oo garoomada Afrika ugu waaweyn oo ka mid yahay. Inkastoo ay xilliyada dambe ay iska deganaayeen ciidamo oo Soomaaliya joogay oo AMISOM ah, laakiin hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan aad Ilaahay baan ku mahadinaynaa in garoonkan kusoo noqdo gacanta bahda isboortiga insha Allah. Wallahi sidaan wada ognahay, wax walba horta hal maalin laguma qaban karo, laakiinse insha Allahu tacaala waqtiga insha Allah dhow insha Allah waxaan rajaynaynaa in isboortiga Soomaaliya heerkuu taagan yahay heerka sii sarreeya inuu noo tago insha Allah.
Garoonka muxuu idinka saacidi karaa marka dhinacii horumar?
Naga saacada sida horumarka.
Macalinkayga waxay faahfaahinaya asiga ayaa nii hormariyay. Kolley anigana hadda ciyaartooy ahay, coachna oo ahay ciyaaraha fudud oo kolley aan macalinkayga ay ugu wareejiyey. Hadda coach aan ciyaartooy aan diyaariyaa. Haddana waxaan isleeyahay garoonkan waagii hore ayaga ciyaartooyda hadda kuma soo gaarin. Aniga xilli hogaamiye kooxeedyadan ka ordi jiray burburkii asigoo jiro garoonkan saan ma ahayn, xoogoo saan waa ka wanaagsanaay. Ciyaaro oo horyaal lagu qabanayo, Elman oo kale iyo Banaadir Telecom oo kale, Elman iyo Deked oo kale final isku imaan jireen.
Garoonka Stadium Muqdisho tan iyo markii uu burburka galay dalkeena Soomaaliya Waxay u ahayd fariisin kooxihii dalka isaga kala dambeeyey. Waxay ahayd fariisin ay ciidamadu ay ku sugnaa jireen iyo sidoo kale tababaro ay ciidamadu ku siisan jireen kooxihii dalka isaga kala dambeeyey oo ay markaasi dalka soo maray. Waxay xilligan wajahaysaa dib u dhis ay samaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay 10kii sano ee lasoo dhaafay ciidanka nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya, Midowga Afrika. Waxaana xilligan dowladdu ay qorshaysay in dib loo dhiso garoonkan.